Renderforest.com.
Taasi intaasay ahayd. Maalmihii ugu dambeeyey dee wax badan baan idin hoga tusaaleynayo oo runtii aan de idin kala hadlayay. Hal ajendana waynu uga lahayn. Ajendahaas waxa weeye hadafkeenna inaan la jiidhin, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in dee lahjada aan ku hadlo ama siyaasiga ah ama ku yara cuslaato oo si kale ay wax u fahmaan. Taa macnaheed waxa weeyaan, war dhammaanteenba diyaar ma wadanay inaynu halgankeennii iyo qadiyadeennii dadku kala tashaday aynu tashanno? Haddii aan markaa wixii carqalada dee dadweynuhu aanay ogeyn, ila iyagaa halganka leh oo qalbigooda iyo quluubtooda aynu ka wada shaqaynayna iyo halgankan u wada diyaareen, runtii dee guuldaro ayaa lagu dambeeya. Guuldaradana qof kastoo damiirle iyo aniguba la col baan ahay, oo horaan idinku sheego, anigu guushaanu saaxiibnay. Markaan aniga idhaahdo, niman baa ka xanaaqa. Aniga guuldarrada col baanu nahay. Hadday ragga qaarkood guuldarrada jecel yihiin, markaa aan igu celiya nimanka aniga ka xanaaqaye, anigu guuldarrada la col baan ahay. Haddaba maqlaysaan, qaabuuskana kuma jirto Liibaan baa isdhiibaa. Dictionarygayga lagama helo. Aniga shaksiyan, personally baan idiin sheegaya, ragga aniga ka xanaaqaan taana ugu celinaya, dictionarygayga lagama helo isdhiib. Waa maqlaysaan, lagama helo. Beenna maaha, faanna maaha, lagama helo dictionarygayga isdhiib, tanaasulna lagama helo. Waana intaan halkan idinku hor fadhiyo. Haddaba maqlaysaa, intaa ragga ka xanaaqaya horta intaanan hawsha gelin aan iyaga dib ugu celiyo. Ciidan baa igu aasaasmay, way iga tegeen iyagoo maal iyo adduun qaybsaday. Waan fadhiyey. Nimankay jalaafaynaya guddida halkanay iigu yimaadeen. Haddaba maqlaysaa, saakana qadiyadun baa nayar kale leexisay oo aynu wax dhiraandhirin oo nabadgelyo ku eegno iyo maya dhulka iyaga nooga baxo qiimo kastoo ay ku kacayso ayuun baan dee isweydaarsanay. Odaygana malakulmood baa inta badan daaqada u saaran markaan 60 jir leeyahay. Annagana waxaanu aaminsannahay inaan qofna laba jeer dhimanin, annaga iyo dhallinyarada iyada iyo maantida iyada shacbiga halgankan iyo dareenkan hogaaminaysa. Intaas weeye. Marka qofkii islaha Liibaan baa dee uga jeeday arrintaa, waa war waan idinka tegayaa. Meel loo tagaa ma jirto. Qofna sumcaddiisa kama tago. Anaa isu dagaalamaya, anaa naftayda iyo sumcaddayda iyo karaamadayda u socdaa, anaa diidan iyo malaayiin dhallinyaraa oo barbarka iyo hareeraha taagan ayaa diidan in la duleeyo. Haddaa maqlaysaa, oo raalli kama nihin. Dictionarygaygana lagama helo. Anigu waxaan ahay dadkii ninkii sameeyey guddidan ee aasaasay ee kiciyey ee fadhiisiiyey halkan ee idinku yidhi dhalinyaro ay guddidiini waa tan ee dhinac ugu wada daba fayla. Anigu waxaan ahay ninka xisbiyada dhisa ee siyaasiga han kale ee wax keensada u buuxiyo koobka. Haddaba maqlaysaa, anigu waxaan ahay ninkaanay niyad jabinin carqalad kastoo ka hor timaadaa. Bir laxaamadaan ahay. Aniga idinku celinayaa. Qofkaan shakhsiyaddayda garanayn waan ugu celinayaa, ta ka muraara dilaacayana waan ugu celinayaa. Haddaanan aniga odhanina mas-uuliyaddayda cid kale aan saaro, anigaan halkan kusoo gaadhay, isaguna aniguu halkan kusoo gaadhay, isagu se tol buu u leeyahay anigiisa raalli kaa. Haddaa maqlaysaa, ina Biixi anigana tolkay baa kuweyshan garaynaya inaan idhaahda aniga, isna wuxuu leeyahay aniga. Horta labadayadan personality, shakhsiyadda labadayada naga dhexaysaa waa kaa. Aniga markaan leeyay nin anigalaan anigu hor taaganahay. Haddaa maqlaysaan, oo beeshiis iyo beelo kaleba u helay, aniga taydaa soconaysa, aniga taydaa soconaysa. Ciidan baynu samaysano, Caariraa hogaamiyey, tii Muusaa shaqaysay, aniga buu yidhi. Guddi baynu samaysanay, nabadgelye iyo tii Muusaa shaqaysay, aniga buu yidhi. Xisbiyaynu samaysanay, waxa weeye oo aan dhammaantiinba wada raacdeen oo aanan habi ku ahay oo aan idinku duwayey oon idinku duduucayey, aniga tii Muusaa shaqaysay. Haddaa maqlaysaa, marka waa aniga iyo dhallinyaradayada iyo shacabka yaga intaa weeye. Ninkaan raalli ka ahay inuu dhimo waa aniga iyo qadiyadayada iyo sumcaddayada iyo karaamadayada iyo sharaftayada weeye. Aniga markaan leeyahay waa inantan lagu joogsanayo inay aniga tahay ee Khadarlaangara intuu ku tunto, Axmed Daanyaro Ciise Muusena u qabto, laba kalena garbaha u qabtaan, waa aniga. Waa taan u hadlayo, waa taan diidanahay, waa taan u baxayo, waa taan aanan gab waxa weeye nafta biimo u gelinayo, waa taanan malakulmood ii muuqanin ee guushu ii muuqato, waa taan cabsida rag sheegaya ii muuqan. Ingiriis baa lagaa ashkataynaya.
Waanu ku dilaynaa. Cayladayadoo lagu yidhaha saxeexa dil toogashaa inaydaan magna weydiinaynin. Cayladaydu maguma baahnaa. Laba carruura dalka kagamaan iman. Cayladayda inta dhaxale labada guriya yaalla ayay magu qaadanayaan. Dhammaantoodna waxaan faray inay saxeexaan, haddii kale cirka soo gujiyaan. Dilka toogashuu leeyahay Liibaan ha loo saxeexo. Rii Gabdoon waxaan faray inay saxeexaan dilkayga toogashayna Biixi haddii malakulmowdka laysu hayo. Taa weeye. Aniga markaan leeyahay waa toddobadii ciyaale layga dilay ayaa aniga ah, waa guushayada. Haddaa maqlaysaa? Aniga markaan leeyahay waa magacaan ku dhintay Garxajis, anoo Garxajisa. Aniga markaan leeyay waa guusha oo guuldarradaan la colahay. Aniga markaan leeyahay tanaasulkaan la colahay, isna tanaasulka waa la col, waa ka simannahay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin isaga anigiisa lagama boodo, beeshoodu way ku daba fayshaa. Aniga, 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 aniga maa u yeedha nimankii naftu ka dhacaysay. Aniga guuli socod baan ahay. Inantii aniga ahayd ee la dilayay waa guuli socod. Haddaa maqlaysaa? Dhallinyaradii aniga ahayd ee Ceerigaabo soo baxday iyo dumarkii iyo maatidii waa guuli socod. Kuwii Ceerigaaba ee annaga ahayd ee aniga ahayd ee kii la dilayay iyo ka difaacayaba waa guuli socod. Aniga ree Hargeysaa iyo inta Hargeysa joogta ee shacbiga iyaga iyo maatida iyadu waa guuli socod. Waa maqlaysaa? Niman kale dib u fadhiisana weligii dib uma fadhiisan. Haddaanu fadhiisanayo dowlad baan uga fadhiisan waaya. Haddaa maqlaysaa? Hal shay baa ii muuqdaa: in carruurta iyadu soo baxdo laamida waxay doonaan ka sameeyaan, nina aanu xabad ku dhicin oo laga jawaabo, la difaaco halkay doonto ha caga dhigatee. Waa guul weeye. Haddaa maqlaysaa? Arrintaa weeye. Marka nimanka ka xanaaqayo, aniga tolkay 90% anigay raalli igaga yihin. Ninkii aan aniga raalli igaga ahaynowna dalka ani kalaa ka socotay, anidaa ku fiil. Labada aniyood wax u dhexeeyaa ma jirto. Labadaa ani wax u dhexeeyaa ma jirto, waa nihaayad. Nimanka markaa waxaan jecelaya inaan halbowlaha ka dhiijiyo oo ay naftu ka dhacdo. Waa fahamteen u malaynaya. Marka taa waan idinku celinaya. Waa tahay halkan kusoo gaadhay. Rag baa yidhi isdhiib, jabaadaadu way isdhiibtee. Waxaan idhi aniga guuldarrada saaxiib ma nihin, dictionarygaygana tanaasul kuma jirto. Inta jeeraan aniga gooni u hadhay baan idiin sheegaya. Aniga markaan leeya waayo waa malaayiin shacab iyo dhalinyaro ay ka dhab tahay qadiyadani oo 99.9% ah sumcaddooda, karaamadoodu inaanay iib geyin, oonay baayac geyin, oonay hanjabaad geyin ayaan idhi. Salaadiin, sheekh iyo shariif waxaa laysku raacay in la soo dejiyo, in la tanaasulo, in ciidan meel fadhiisto. Aniga markaan leeyahay waa aniga, waa odaygii Ismaaciil ahaa, sumcaddiisii iyo karaamadiisii. Nimanka aan aniga ina Biixi ka xanaaqin ee aniga Liibaan diidanahay in ninkani aniga aniguu leeyahay, waxaan idin leeyahay anigaan idin leeyahay, isna isagu idin yidhi. Waa maqlaysaa? Labadaa dariiqo wax u dhexeeyaa ma jirto, waana lagu dhex gubanayaa, waa ku dhex dhimanaysaa. Waa fahamteen? Dadweynaha iyaga iyo shacbiga iyaga dal iyo dibad ayaan hoga tusaalaynayay meelaha waxa weeye gurigu ka daroorimaynayo si aynaan u qoyin oo dad hoobtay aynaan u noqonin. Haddaba maqlaysaa? Hamoodina inaan culaysi saarnay, laakiin nin ka dabaasho baan ahay. Culays ganacsataan kasoo dabaashay. Aniga xaggayga dhibaataygumay ahayn, laakiin in laydin hagaldaaciyo un baan diidanaa. Waa fahamteen maan u malaynaya. Raalli kamaan ahayn in carruurtayada siidhi loo soo dhiibo, waxay isku difaacaanna la dabro. Waxaan aaminsanahay dhimashadii timi 11-kii August in oday 60 jiri ina dilay oo aan ina Biixi ina dilin, inamana dili karo, inamana toogan karo. Haddaba maqlaysaa? Waxaan aaminsanahay inaan ina Biixi habeenna inaga adkaanin oo layna qalad fahmay oo maxay samayn karaan ay ahayd filin riwaayada. Haddaba maqlaysaa? Laakiin kursi jina aynu eryanaynay. Aniga laftigayguna lahaa dadweyne waa kula arkaan, kaadhadhka diiwaan geli, qayb walba qaado. Laakiin nihaayad baa meesha taalla. Nihaayadda meesha taalla waxa weeye, walaalayaal, oo ti aan ka anbabaxayay maalinta ahayd, qolada Habar Jeclo iyo salaadiintooda iyo ganacsatadooda Muuse Biixixniyuu hayaa, wuxuuna ku hayaa malakulmood laydhaa Dhulbahante. Xaajadu markay halkaa marayso, Shir baa ka dhacay madaxtooyada. Shirkaa madaxtooyada ka dhacay waxa uu ahaa in isna ay taladiisa la qaataan, isna aanu Gooja Cadda ka bixin haddii dunidu hadlayso iyo hadday cid waliba hadlayso, oonu Gooja Cadda ka bixin, oonu kusoo fasixin malakulmoodka Dhulbahanta la yidhaah ee u muuqday beeshii Habar Jeclo. Taasi waxay noqotay mid malaayiin ciyaalka Habar Jeclaa daawaha dabka ku saaro oo ku dabargooyo. Iyagu markaa waxay yidhahdeen: annagaa ku jiifsanayna Garxajis, annagaa waxa weeye la wareegayna ganacsatada, la wareegayna madax dhaqameedka siyaasadooda, innagoo u isticmaalayna nabarkii nuglaa. Waanu idin sharaxaynaa, kursi baanu idin siinaynaa, dhaqaale annagaa hayna, ololihii waanu bixinaynaa, ganacsatadeeda idin daba taagan, siyaasiyiinteyda idin daba taagan, dhaqaalaha iyaga idin daba taagan. Haddaba fahanteen sababtaasaa markaa interestka kale ee la ilaalinayana waxa weeye interestka DP World ee yarka commissionku uu ilaalinayay, hooyo sadohdii Aamina Weris inay la wareegto dhaqaalaha dekeda oo DP World iyo bangiga ka furan dalka Isutaga Imaaraadka Carabta iyo interestkana la ilaaliyo. Waxaana ilaalin karaa Muuse Siraanyo uu dhiibay Muuse, Muuse u dhiibay Kaahin, Kaahina u dhiibay Bajaaj iyo Samaano dhexdooda dagaal ka socdo. Shirka Burco waxaa lagu qabanayaa arrintaasi ay khusaysaana waa 54, waa brogramyadii iyo ajandihii dhisnaa oo iminka si nabadgelyaha inuu ka qabto bariga magaalada Burco iyo balaasadii laysla tago, bartiina waxa weeye dee lagu sharaxo oo la yidhaahdo ciyaartu heladu waa heladeeni. Ina Suldaan Guuleed wuxuu isaguna sii daayey maalintii hore Caynaba intuu ergow tegay Cire iyo Caddo Gude iyo salaadiinteenna iyo madax dhaqameedkeenna. Dadkuna inay update ahaadaan baa wanaagsan oo wax kasta oo tallaabo kastoo ay qaadayaan ay ku tusaale qaataan. Ina Suldaan Guuleed waxa uu isagu tilmaamay inuu ergow yahay oo Muuse soo diiday. Sidaa markii u fadhiyey ayaa Caddo Gude lagala hoos baxay iyo guddideennii, waxaana uu ka degay magaalada Caynaba isagoon kala tashanin. Haddaa maqlaysaa, ninkii ergada dhexdhexaadinta ahaabaa erge Muuse u dirsada, uu yidhi: war waxaan iska dhig Garxajiskaayo, orodoo Caynaba fadhiiso. Runtii suldaanka beelweynta Habar Jeclo wuu tallaabay isaga iyo go-aan beeshiisu ay leeyihiin, waxayna fadhiisteen Caynaba. Qadiyadii Garxajis ka istaagay arrintaas tu ka duwan bay qaateen oo go-aankaasi gaadhay. Marka ajandu waxa weeye in innaga Habar Jeclo tidhaahdo kursi baanu idiin haynaa, Habar Jeclo tidhaahdo ururada iska gala, Habar Jeclo tidhahdo dalka dejiya. Haddaa maqlaysaa, haddii ay taas ka baxaan Habar Jeclo inay culays iyo cadaadis ganacsato, sheekh iyo shariif ay saarayaan madax dhaqameedkeenna, isna wuxuu ka baxayaa Gooja Cadde, waxba kama saarna, galbeed buu tegayaa, dekadii yarayd iyo madaarkii iyo malakulmoodka inuu iska ilaaliyo ayuu diyaarsanaya. Horta philosophiga iyo ajandaha ka dambeeya in ilaa commission lagu waafaqo, qolada Habar Jeclo buurta inoo fadhiisato, Caddo Gude waxa weeye ay noqdaan dhegada ay ku shaqaystaan, taa weeyaan. Dadkuna inay update ahaadaan ayaa muhiim ah. Arrintan oo dhanna waa kursigii jinka uun, wax kale oo ayna hayaa ma jirto. Haddoo maqasheen awrkii jinkaynu eryanayno oo kolba meel qaldan nabaradeenna iyo dareenkeenna lagaga ganacsanayo, dad soo tashaday ay ku ganacsanayaan. Anigu waxaan aaminsanahay beelweynta Habar Jecle salaadiinteennu inay si badheeda oo cad go-aanka usoo qaadatay inay sumcadda beelweynta Garxajis iyo qadiyadda iyo aragtida iyagoo interestkooda ka eeganaya. Su-aasha markaa taallaa waxa weeyaan, innaga maxaa inoogu jiraa? Haddaba fahanteen, innaga maxaa inoogu jiraa? Ma kursi baynu doonaynay? Ma in axdi dhaqameedkii la isugu yimi shaqeeye ayaynu doonaynay? Mise waxaynu nahay shiilka protectionka beelweynta Habar Jeclo ka ilaaliya malakulmo Dhulbahanta la yidhaahdo oo Muuse ugu hanjabo? Soo caadi halkaa maydaan fahmay. Marka taasi markii ay dhacday, go-aankii laysla qaatay ee la aqbalay ee nuglaanshihii iyo samirkii iyo dulqaadkii beesheenna lagu yaqaanay ee odayaasheenna, maaha shacabka, ay dhacday, waxay sababtay in la yidhaahdo aamusa oo aydan ilaa iyo hadda jawaab ka helin hogaamadii kala duwanaa ee idin hogaaminayay. Haddaba maqasheen, anigu nin intaa og ayaan runtii ahaa. Aniga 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 nimanba aniga ka xanaaqeen. Anigu nin intaa og baan ahaa shaksiyan, personal, aniga ii khaasa. Haddaba maqlaysaa, wixii aan ku kacayna tafaasiir ka bixin maayo in salka iyo foundationka iyo xididka u sameeyey. Waanaan idiin sheegayoo wakti fara badan oo beeshayadu dhinac gooniya iyo jaha kale wax u aragtay oo tallaabo kastoo la qaadaba rag ka shaqeeyen ay soo dejiyeen, gooni baan ka noqdaaba, bannaan baan uga taaganahay. Sababtaasaan markaa aniga u leeyahay. Haddaba maqlaysaan, maxaan uga taaganahay? Inaan carruurtayada la laynin, Oo aan xaflad lagu dhigan daan intay daan layso xaflad dhigan. 11-kii August ee tan ka horreysay dabaaldeg baa ka socday Koodbuur iyo 26-ka Juun. Ninkii inanta ku tuntayna hablaa darajo siinayay oo habeenkaa xaflad u qabtay. Haddaba maqlaysaa, hoggaanka aynu meesha waxa weeye dhiganayna indhaha baaruud lagaga tufay, dil toogashaana waa lagu xukumo, gaadhaa la mariyey. Waa 11-kii August ee hore. Haddaba maqlaysaa, cid ka hadashay maynaan arag, baroordiiq maynaan arag, ballan maynaan arag. Beelaha inta kale way iska dhex sabaynayaan. Habar Awalna Muuse waa ka adagiyey. Aniga aniga anigu yidhahdaa, caaqilkeed wuxuu kala soo degaa taarabuunka dhulku ku dhuftaa. Suldaan Xasan lama hadli karo, waa kii ergada u tegay Caynaba. Haddaa maqlaysaa, Dhega Weyne geed buu laaday, waa duurjoog meelaha wareegaysa, waxba soo kordhin maayo, waa oday 60 jira oo waqtigii ka dhammaaday. Muusena darajo ma weydiiyo. Shalay wuxuu aasaasayey magaalada Burco inuu qoryo u qaybiye 250 khaasa oo Habara Wala. Labada gaari ee Sheekh ka yimaadana warkooda waan la socdaa, ee shalay mudaharaadkii qasha ridi kari waayey ee Sheekh ka imanaya. Ciddaa tiin baan garanayaa, inaad beelweynta Ciise Muuse tiin baan garanayaa, in maalinta Burco wax yari ka dhacaan labada gaari aad si toosa ula soo carartaan baan garanayaa. Waxaan idin leeyahay hadal baa ka dambeyn haddii labadaa gaari ee Sheekh ka soo cararaa sheekadooda joojin waayaan. Iminka shirkii 1954 ayaa lagu qabanayaa magaalada Burco. Waxba yaan laydin hoosaasinin, Burco ayaa lagu qabanaya. Waxba yaan laydin odhan Habar Jeclo waxba idin ogoshay ama Baha Iidor waxba idin ogoliye. Beenta la col baan ahay, maaweeladana la col baan ahay, intii damiirlina waa ila mid oo waa la col walaalaya. Ma maqlaysaa? Kuwa Kulmiye la jooga in Cabdilqaadir dhabarkaa laga jabiyey, in Cabdidheerana uu fadhiyaa. Hal su-aalaan idinka idin weydiinaya: maxaa keenay Bajaaj iyo Samaale iyo Kaahin iyo Muuse iyo Axmed Siiraayo? Maxaa keenay iyagoo intaa aragta Habar Jeclo inay go-aankan qaadato? Waa arrintaa Gooja Cadde oon ka baxayo. Habar Jeclo hal ajanday leedahay, maaha kursigeenna iyo sumcaddeenna iyo karaamadeenna. Hal ajando waxay leedahay inaan Muuse Gooja Cadde ka bixin. Waa fahamteen? Go-aanka Habar Jecle gaadhay waxa weeyaan in ganacsatadoodii intay dhaqaalahayaan dhowr gaadhi la iibiyo, Qorilugud la dhigo, Suulamadow lagu ilaaliyo, inta kalena Muuse uu ka ilaaliyo. Nin xiniyaha haya miyay ka hor iman karaan, kursi ka ridi karaan? Dahabshiil waa ganacsade, labada dhinacba lugta lugna bari buu kula jirayaa, lugna galbeed. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, beritole hadday ridaan Gooja Cadda, miyaan Dhulbahanta kasoo fakaraynin oon ilaa iyo Gaalkacyo waxay ka sheekaynayaan aanay waddada kusoo fakaraynin? Saa dambe Ciro haddii la yidhahdo xisbigaagu wuu dhacay, Habar Jeclo ma Gooja Caddaa la weynaanaya mise Ciraha dhacay ee xisbigiisii la tuuray ee dibadda loo tuuray? Su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, Dahabshiil ma dagaal qaawan buu la gelayaa iyo Xirsi Muuse Biixi? Waa maya, waa ganacsato, waa danley. Ina Maxamediid oo innaga ah ayaa aniga iga baryaaya inaan salka beerka dhigo oo aanan daaraha Damal Aadan aanan duminin. Anaa u diyaara kii qoyska iyagu lahayd inay dunto hadday doonto. Ganacsatadu waa danley aan dowlad ka maarmin. Waxay danaynayaan waa hantidooda iyo inta jeebka ku jirta. Jaalaya, in laydinla gooyo ma jecli. Nihaayadda nin ogina uu ku go-aan qaataa. Dadka yaga iyo shacbiga yaga inaanu kala hadhno ma jecli, waayo hal qadiyadaanu ka shaqaynaynaa. Wax walibana halkay marayaan inay ogaadaan ayaan jecelahay, si aynu ugu tusaale qaadanno oo aynu inoo kala jeexan tahay dariiqa guushu ay ku dhammaanayso iyo dariiqa guuldarradu ay ku dhammaanayso. Sababahaas oo jira awgeed ayaa ku cayuuqanlayn. Haddaanan ku cayuuqayn oo ragiduwayaanna halkan idinmaan fadhiyeen. Waxaan raaci lahaa jabhaddii iyo idaacaddeedii wada socday. Caaro kamaan hadheene aan karaan gurya ku yeelan lahaa. Miyaa u cadhaysantihiin sow saaka guriga idinkuma imaado? Miyaa u cadhaysantihiin sow idinlama socdo? Haddaanan aniga lahayn, aniga waa intaa darajo ku gaadheen. Ha igu diidina markaan idhahda aniga, waayo anigu idinkaan ahay. Anigu waxaan ahay malaayiinka ciyaala ee dibadda meeraysanaya. Anigu waxaan ahay dumarka lagu joogsanayo iyo kuwa sumcaddooda la diidayo. Haddaba maqlaysaa, 6 bilood igumay qaadateen. Aniga haddii ragi duwayo oo nin Garxajsi i duwayo, rag kalena way duwayaan. Haddii mid is idhaahdo waad caqli badan tahay oo ajandaha iyo brogramka u qabo uu isleeyahay hoggaankaad u qaban kartaa, haddii hoggaan lay qabanayo halkan bay islamaydaan soo gaadhneen. Haddaba maqlaysaa may? Markaa waxaan idin leeyahay dictionarygayga kuma jirto dib u laabasho iyo tanaasul. Nin waaqacaa og baanahay, nin waxa Burco laga doonayo og baanahay. Haddaba maqlaysaa, nimanka meelaha ka hahanjabaya waxaan idin leeyahay beel walba waxaanu ka tusaale qaadanaynaa inta inan ee ay soo dagaal geliso markaanu nidhaahno deegaanka iyaga ka baxa, laakiin ka tusaale qaadan mayno. Fadlan igu shubo. Shalay waxaa laga hadlinayey galbeedka magaalada Hargeysa Iyo bariga magaalada Hargeysa afartii baastada cunayay. Wakhtigii baasta way soo dhaaftay, wakhtigii guddi qooto qooto way soo dhaaftay. Wakhtiyadaasi waa markii dimuqraadiyaddii doorashada aynu ku wada jirnaynu dal iyo dowlad ka wada hadlaynay. Saakase qabiilaynu ka wada hadlaynaa. Ninkii qabiilkaa doonaya Jigjigeer baad ku noolaanaysaa, ninkii qabiilkan deegaankiisa abtirsanayowna annagaad nala joogaysaa. Wax intaa udhexeeyaa ma jirto. Qolada iyaga guddi baasta intaasaan leeyahay. Reeraha kale guddi baastadoodana waxaan leeyahay, horta guddi baasta dee baasta nagu soo shiidi mayso, ama Habar Jecla ha noqoto, ama Arab ha noqoto, ama Habar Awal ha noqoto. War reer walowba deegaanka iyaga ka bax baanu odhanaynaa, inamadiina kala bax baanu ku leenahay. Ficilkaad ku kacdo un baynu ku tusaale qaadanaynaa, laakiin jin dagaagayanaba waa leenahay. Soo caadi ma maqlaysaa? Midna aanu sheego jin dagaagayga beelaha kale waa beel iyo beelaha kale. Haddaa maqlaysaan, horeynu casharkaa u aragnay beel iyo beelaha kale. 3 sanana Hargeysana tiim baa ka baxay, ayduna way dhexoroday, gaajona waa loogu dhintay. Haddaad maqlaysaa, gurigii Gabiilay ku yaallay, darkadii Gabiilay ku taalayna way qaaligarowday. Haddaad maqlaysaa, Burcana lagama suuq lagama furina, Yarow baa laga furtay suuq. Beellayay noogu hanjabin, waa isa soo uruursanaynaa. Beellayay noogu hanjabin, waa dhaqaajinaynaa. Ma aha wax na cabsi geliya, waa cashar aanu daawanay, guusheedana Cigaal qiray, ninkii casharka lahaa ee hogaaminayay uu qiray. Markaa nin baasta soo cunay oo lacag yar la siiyey oo la leeyahay Arabbaata iyo Gabooyaata iyo reerkanaata iyo kaasaata iyo kaatay, waxaan leeyahay ha nagu cabsi gelin, baastadaada iska cunanaba waanu leenahay qaar baasta leh. Haddaba maqlaysaa, dayuuska annaga naga soo jeeda ee le Hargeysaanu leenahay, Hargeysa Liibaan baa leh, Garxajis baa leh, annagaa leh. Hargeysa dayuus ma laha. Haddaba maqlaysaa, Maka waxaa yeeshay Qurayshtii islaamka ahayd iyo majoritygii way ka qaxeen Qurayshtii ka soo horjeedsatay reer Maka iyo ajandahoodii. Macnahe wuxuuna reer Quraysheedunbay isla ahaayeen. Haddaba waxaan leeyahay Musaylama Bilukadaab ee baastada meel ku cunaya, wakhtigii beenta iyo brobogandaha iyo ajandaha iyo fatabakhda lala soo hor fadhiisan jiray way dhammaatay, halu goynina. Wakhtigiina yaroo Cumar Sayid la yidhaha 10 10 dollar idiin qaybinayo dayuusi way dhammaatay, wakhtigan lama joogo. Haddaba maqlaysaa, dadku waa daamo, waa qabiilo, waa Habar Jeclo, Habar Hebel, Habar Heblaayo, Habar Garxajis, Habar Awal, habar taatay ku abtirso. Markay abraa wax isugu jireen ayaa la kala cashays jiray oo la kala cambuulaysan jiray oo la kala qadaysan jiray. Waxaanu saaka idin leenahay dhadhan male, xiisa uma qabno, kama doodayno oo kama hadlayno kuwa iyaga iyo kuwa beelaha kale. Waayo waxa weeye laa yaduru shay-an walaa yanfac. Mar haddaanay waxbaba dhibayn, waxna soo kordhinayno, intay hodheel fadhiistaan baasta lagu cunayo, mikrofonna la qabsanayo, wuxuna ay tay saadaydii soomay dhicin iyo way soo dhacda. Dee annagu xaaladaaba kuma jirno. Intaanu ka cabanaynaa ee aanu leenahay dib u fadhiista waa inta nahgardaamaynaysa ee noo dhuumanaysaa. Inta iscaddaysa ee casho tagtay diidi mayno, waa la socotaa, mana haysano, qabsan mayno. Waa minor issue, waa kuwa noogu hooseeya, waa kuwa noogu fudud. Waxbay soo kordhin mayaan, hodhaal bay ku casheeyaan, way kala dareeraan. Haddaba maqlaysaan, waa shaqadoodii, waa camalkoodii, sayladaa lagu kalahaa, waa dilaaliin oo kale. Markaa nimanka afkooda ka dilaalay, jirkooda ka ganacsada, waxba odhan mayno, iyo calooshooda yaree baastada lagu ridayo. Taana intaasaan leeyahay kuwa qabiilka kale iyo kuwa ajandaha kale. Iyadaana kala miirmayso, qabiil weliba wuxuu doonayo. Runtii dee daawadaynu ka noqonaynaa, waa inaynu ku tusaale qaadanaynaa. Marka ninkii hanjabaad ay ka tayo, waxaan leeyahay way kaa fashilantay. Iyadoo runa ayaa lays arkay, lays waraystay, wixii ka dhacayna waxba kusoo celcelin mayno, idinaha kusoo celinin, annaguna kusoo celin mayno. Iyadoo baali xooftaa oo guddi baastaafka ka odhanayso Muuse usoo dhiibayana macno nooguma tarayso. Muuse saaka waxa ku anfacaya ciidan ama reer Gabdoon ka soo hel, ama Waran Cadde ka soo hel, ama beelahii aabaha iyo dooris ku ahaydeen ka soo hel. Saaka nin qori sitaa ku anfacaya haddaad doonayso inaad mulkiyad iyo boqor samaysato. Reer waliba ha kuu soo taxo inta wiil ee gaas dhagooluu kuu keenayo. Anigu ciidan iyo dowlad aad sheegayso oo aad gobol Sool la yidhaha wax kaga guri weyday, Dhulbahantee shan gobol waxba kaga guri maysid. Sababtaad shalay qoryaha dhulka u dhigtay ee aanad hal qof u tooganna taasaa ka mid ah. Adig iyo anigu waynu sognay, waayo magaalo walba waxaa joogay ku dhawaad 500 oo wiil oo diyaar ah inay difaacaan carruurtooda iyo maatidooda.
Bartanka Burco iyo Hargeysa iyo Cerigaabaa laysku waraysan lahaa. Saacadana waxaad u carari lahayd Jabuuti. Gambar baynu ku wada fadhinaa aniga iyo adiga, dabeecaddaana waynu wada leenay labadeenuba. Nin beeshiisa kula dhex jira baa tahay aniga, hana beeshaydaan la dhex fadhiya aniga. Waad arkaysa inaan odayaal gacanta waxba ugu jirin, annaga iyo shacbiga iyagu dhan wada soconno. Adiga iyo inta kula socotaana diyaar baan kuunay. Shacbigu shacbigu waraysanaya, inantu inantay waraysanaysaa, ciidanku ciidanku waraysanaya, dhaqaaluhu dhaqaaluhu waraysanaya, mabduuna mabda u waraysanaya. Meel loo kala socdaana ma jiro. Wallay ka tiyi bille, hadaad maqlaysaa, wallay ka tiyi bille. Hadday rakulu gooyaan oo laydhaa qadiyad reer baa la iibsanayaa, adaa adigaa lagu iibsan lahay oo laangaabo nus baloor jecel, adaan ku baayacaynaayo, bax baloorkii baloor ku darsoo tag. Hadday hanjabaantayna dee taada waa baalixoofto. Haddii wadka laysu hayo oo waxaa tidhahna wax dili kare duca qaadan maayo, cidna maa dilin. Dood maqlaysaa? Marka Ilaahay taad ku diiday daxna ku dili weyday, dee inaad ku hanjabto waa ceeb weeyaan. Dood maqlaysaa? Qaran iyo beelaynuna iyo cadow baynagu soo duulay iyo filimo shisheeye qaaxology, taasina shaqayn mayso. Dowladaa la iska ashkataynaya iyo ciidankaa la wanjalaya oo Al-Shabaab baa lagu tilmaamaya iyo Alitixiyaad, taana waxaan filayaa in filinkeedu soo dhammaaday oo bahasha Garaad Jaamac iyo Dhulbahante kuu shaqayn weyday, waxbay shaqayn weyday. Qabiil baa qabiil qurub iyo qurbe ka ashkataynayana. I'm very law abiding citizen and I know rules and regulation, qualified nin yaqaana shuruucda dalka Ingiriiska, Her Majesty Queen Elizabeth, iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska and the Kingdom of United States, shuruucda Qaramada Midoobay iyo ka dunida ka shaqaynaya. Muusow, carbonhydrate miye? Taana dadka lacagta kaaga cunaya, warqadaa yar xarxariiqanaya, waxaan leeyahay nin xidhiidh lale dunidao dhan baanahay, aqoon lale. Hadday taasi cabsigelin noqonaysana waad soo daahday. 6 sanaad iigu hanjabaysa, waan ku ashkataynaya. Geeska African waraaqa ka dhigano ilaa iyo hadda cid noo soo qabatana garan maayo. Geeska Africa ninba xidhiidh buu leeyahy. Adiguna kuwaagaa telefoonka u gashay, halkanaan fadhiyay Geeska Africana, aniguna qaar kaleaan telefoonna ugu jiraa. Waad maqlaysaa? Etoobiya xor baanahay, waa Democratic Republic of Ethiopia. Adiguna galaangal baad leedahay, aniguna galaangal baan leeyahay. Haddii laysa soo qabanayo, taana intaasaan kaa leeyahay. Waxaan u arkaa bilaa macni, waxaan u arkaa qorsho daro, waxaan u arkaa nafla caarid. Nina iyo wax la hadhay, nin wax la hadhaya maihi. Muuse, waad nooxa la hadhay naf iyo maal iyo adduun iyo itaal, waxba ha la hadhin. Taasina waa intaa, waa ina Biixi iyo aniga intii noo dhexaysay. Aniga, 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 aniga qoladii ka xanaaqaysa anigu celiyey, isaguna waa isaga, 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 isaga. Waad fahamtay? Labada qadiyadoodna waa iyaga iyo iyaga. Waa fahamteen? So si waxaanu lama socotaan, walaalayaal. Marka may ahayn ajandaheenu inaynu hadal nihayad buu leeyahay. Intaa goolaaftanka nimankaasaan dee kaga xanaajinaya arrimaha ka xanaaqeen. Hal guul baynu leenahay, hal hadaf. Ciise Muuse wuxuu leeyahay qoryaan idiin dhiibayaa, in yaruu Yaman kasoo iibsaday ayuu u qeybiyey oo inamagaas dhagola keena buu leeyahy. Burcana 250 buu keenay, sheekh iyo meelahan uu ka ururiyey iyo isku soo uruursaday oo habara walo badan. Waa fahamtay maan malaynaya. Tolaa iyadana uu ka dulhaya xaaladdu inay ka kala degtuu doonaya. Burcuu imanayaa, dhinac jaamacad buu leeyahy waan ka tegayaa, dhinacna shirkii Baayi Door buu ka gelayaa ee ay ku ballameen ee Gooja Cadde khusaysay. Taana qorsho ballaadhan baynu ka yeelanaynaa oo aynan cidna uga habranaynin. 5,000 oo ciidana hadduu kusoo daayo, kumanaan baynu haynaa ciidana oo heegana oo dhallinyaradeeniya oo guulu socda. Haddaa maqlaysaa? Dhallinyaradana waxaan leeyahay qadiyadan idinkaa leh, cidaan idinka lahayni ma laha. Haddaa maqlaysaa? Shacbiga iyaga iyo maatidayada iyo halyeeyada soo majeestayaasha ah ee 20-ka daqiiqo bari ilaa galbeed bannaanka isugu baxay, guushaa idinkaa leh. Waxaynu inagu u wada soconnaa guul. Guushaana haddii tushu soo galo, qaarina soo dhex galaan, waa muhiim inaan idiin sheegaa oona rag baa waddadaa doonaya. Miyaa ku waafaqdeen mise waa diideen? Runtii culays baa dee aada ii saarteen, waxa malaa qaarkiin u qaateenba inaan dee leeyahay waan iska fadhiisanaya. Fadhiisiga iyo tanaasulka iyo dibu socodka intaasiba dictionaryga anigu aan leeyahay runtii kuma jirto markaan naftayda ka hadlayo. Haddaba maqlaysaa? Qaaba qawseyn inaan wax yar qarqariyana dee waxaad qarsataa baan ku qarsanayana. Markaa inaan idiin sheego meelaha carqaladu inooga imanaysa ee hadafkeenu inooga imanaya, waxaynu adiga iyo inagu wada doonayno Aynu meel u wada soconno inay daldalool ka imanayana, walaalayaal, arrintaa weeye. Waa maqlaysaa? Marka waan ogahay in 99% aynu dhinac u wada soconno. Waan ogahay inaynu guusha u wada soconno. Qolada tiimka kalena iyaga laftoodu dee aragtidu waxay ka ahayduun aynu waddo nabada ku doonno. Inaguna waxaan leenahay aynu waddo nabada ku doonno deegaankeenii. Nabadduna waxay ku jirtaa in beeluhu inooga baxaan deegaankeena. Marka labadeennuba nabad baynu wax ku doonaynaa. Qolo qori wax ku doonaysaa ma jirto. Qolana kursi jin bay deydayeysaa, qolana deegaankii oo kursigii jinkay kasoo quusatay oo waxay leedahay deegaankeenna ha inooga baxaan si nabadgelyo ah oo nabadgelyadu ay leedahay. Jaalayaal, jaalayaal, meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, guusha waxaynu ku wada leenahay inaynu qadiyadda adkayno oo aynu dhammaanteen wada adkayno. Hal mid baan se idinkala dardaarmayaa dalka iyo dibaddaba, especially kuwa dalka jooga. Inamada nafteenna iyo karaamadeenna iyo sumcaddeenna iyo sharafteenna u baxay in lala daba taagnaado wax kasta oo ay u baahdaan saacad walba. Haddaba maqlaysaa? Oo waddo kasta oo nin ku hadlo ama uu ka duwayo inaanay dhex gelin arrimaha oo aanay marnaba inagaga milmin. Halgankeenana inagu aynu wadno. Guushu waxay ku mid tahay inaynu helno quwad dhisan oo ciidana oo beeshu ay leedahay, inaynu helno oo aynu hayno saaka runtii shacbi isku dareena oo ceelka Hargeysa ilaa ceelka Cerigaabo hal mar istaarmaya. Labo, iyo inaynu helno dhaqaalo midaysan oo waxay u baahdaan fadhiga loogu geynayo. Runtiina aan aaminsanahay in la diiwaan geliyo, wixii dheeraadana gacanta laga saaro, si qof waliba qoyskiisii, gabadhiisii, carruurtiisii iyo ilmihiisii baahiyaha u yaalla wixii aynu u awoodno aynu u dhiibno. Aragtidaasaan aaminsanahay. Intaa wax u dhexeeya waxyaalahan ka dagaalamay ka mid ta. Intaa wixii u dhexeeya waa aragtiyahan diidanahay. Haddaba fahanteen? Maaha markaa markaan wax idiin sharaxayo inaan cid dee dhibaato inagu haysa aynu leenahay ciddaah laynaga qabto, laakiin wax isla wada ogaano oo aragtiyaha lagu kala duwan yahan isla ogaano, taa weeya. Halgankeenuse waa halkii, maaha catow iyo calaacal iyo isdhiibid. Markaan leeyahay war beeshay aynu tashano, ciidan intan aynu haysanaa, war intanuu yaallaa, tala intan ay taallaa. Haddaan wax laysla ogaaninna tafaraaruq baa yimaadaa. Tafaraaruquna wuxuu keenaa guuldaro. Guuldaradana idina saaxiib lama tiidin oo DNA giina Garxajis baa tiin. Taariikhdana laguma hayo guuldaro. Aniguna shaksiyan guuldarrada la col baan ahay, saaxiibna waxaan la ahay guusha. Midna aan idinku sheego, Muuse waynu ka adagnay, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi. Ilaahayna waynaga adagi. Waa maqlaysaa? Saacaday ku qaadatay yar oo kooban in entire systemkaba shutdowna ka dhigtaan shanta gobol iyo ciidan ahaanba 7 saacadood. Waxaanan aaminsanahay, haddaba maqlaysaa, inaynaan haddaynu waxa weeye philosophiga iyo ajandaha iyo maskaxda wada tuujinno, intaa waxa weeye lugahayna haysa qabiil bilaadiyuusa la heli maaye, inta lugahayna haysana aynu dhan uga samayno, in 2 maalmood gudahood uu systemku kaga baxsanaya magaalada Hargeysa, regardless suldaan, oday, caaqil, qaran, jamhuuriyad, dowlad iyo maamul. Aynu gacanta ku qabanayno dalkeenii iyo deegaankeenii oo xora, oo aynu waxa weeye ku tusaale qaadanayno Garxajis laga tashaday isna tashaday, oo hadafkeenu kaa yahay. Waxaynu nay guulu socod, waxaynu waxa weeye isu berber taaganay waa guulu socod, waxaynu ka midaysanay waa qadiyaddaa guud, waxayna kala maxay hayday aynu isku dee aragtida ku kala duwanaano in yaroo 1% ah, waxayna mideeyaa ka badan oo ah sumcadda beeshan in la ilaaliyo. Taa waxa laga yaabaa nin doqon inuu waddada ka yara leexdo, laakiin anigu waxaan idin leeyahay we are all in it. Dhammaanteen doon baynu wada saarana, doontaasina waa guulu socod. Beelka hala xidho, guushaa loo diyaar garoobo. Dhallinyaradayada mujaahidiinta ah, runtii halgamayaasha ah, maanta guushan halkan soo gaadhsiiyey, la-aantood waxba ma qabsoomeen. Hadday tahay inay ka xoreeyaan bartamada iyo siirooyada iyo diyaaradaha iyo goobaha brobagandada lagu jirayo, Iyo hadday tahay in mudaharaad siidhile oo qaldan la geliyo oo ay waxa weeye haddana still naftooda difaacaan, iyo hadday tahay mudaharaadkii xorriyaddii xorta ahaa ee shalay toolay aan qof kaga dhimanin inay dibadda usoo baxaan, iyo hadday tahay inay social mediaha culayskii ugu badnaa abi taariikhda ka wadaan, lafdhabar baa utinguushan. Xiniyihiina cidna ha amaahinina. Anigu haddaan shaydaani duufsado ha amaahinina, oday ha amaahinina. Haddaa maqlaysaa? Laakiin hal mid commitida waa kelmadda Garxajis la yidhaha. Waa dardaaran aan idinkaga tegayo, dardaaranna waa inta ifka la joogo. Wax ka hooseeya oo qaadan kartaan ma jirto, cid idiin soo dhici kartaana ma jirto. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa waa submarine iyo nuclear, waa sawaariikhda dhacda iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa waa kelmaddan bartaa ku fadhiyo in rag ugu hanjabayo, waa kelmadda aan quwaddeeda iyo qiimaheeda garanayo, waa kelmadda Somalilandta laguu sheegayo isku xidhayso 5 saacadood dal iyo dibad iyo miyi, meel la marana aan la helaynin. Waa kelmadda uu isku xidhayo madaarka iyo dekadu saacado yar oo kooban. Waa kelmadda, haddaba maqlaysaa, waa laydin dabar jari laaye dib laydinka joogsanaya. Waa kelmadda nin kasta oo tashada Jabaan iyo China quudda doona ha sheegtee uu dib idinka fadhiisanaya. In hub la helaa, wasaanad la helaa way fududa, in dhaqaalo la helaana way fududa. Haddaba maqlaysaa? In ciidan la helaana way fududa, in guul la gaadho ama la jabaana way fududa, waa wax fudud. Haddaba maqlaysaa? Laakiin qabiil midaysan oo shan gobol mar ka wada kacaya oo colaadda iyo nabaduba gacantooda ku jirto oo dowladda iyo dowlad la-aanta la sheegayaba gacantooda ku jirto, waa kelmadda Garxajis la yidhaahdo. Waana tii aan u baaqay maalintii dhaweytoole, 20 minid gudahoodna uu Garxajis dibadda usoo baxay ee la deydeyey Somalilantii la sheegayay, qoryaha dhulka la dhigay. Haddaba maqlaysaan? Inaan qori qiime ku fadhiyin taa ku garta. Cirha wuxuu soo saaray xisbi iyo caddo gude, waxay soo saareen carruur iyo siiri. Aniguse waxaan soo saaray Garxajis. Garxajisna hubkaa dhulka laga dhiga, dhiga dhiga baa layidhi, dhiga dhiga dhiga. Odaygii Garxajis ahaabaa soo baxay. Carruurta ayaan la tooganin, automatically xabadda joogsan mayso, waa layswada tooganaya. Ilma hadduu dhinto ciidankii way soo daadegayaan, kuwii gudaha jiray way soo baxayaan, waa la kala baxayaa. Dhiga hubka dhulka, hubka dhulka dhigaa layidhi. Marka qofkii aan ila garanayn 2017 ilaa caawadan aan fadhiyo markaan kelmadan ku khafiifay, haddaba maqlaysaan, rag baan u hub uruursanayay. Haddaba maqlaysaan? Intii maalinta ay igu haysatuun baan iminkana xanjarafaynta wadaa. Iyagana waxaan lehay walaalayaal, waxba idinma arko. Haddaba maqlaysaa? Waan dareensanahay qaarkiin power sharing baad doonaysaan oo power grabbing baad rabtaan, meel aad la qabanaysaana garan maayo, dee waaban idinku wareejin lahay. Qaarkiin waxaad rabtaan inaad tanaasul iyo suldaan guuleedan daba fadhiisto oo maamaraadka baha ii door aan war ka sugo. 5 sanaan sugayay, samir baan ka qaatay ninka sugaya yeelkiisa. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan uu da-yarye, waa maxay waxaana awoodi. Laakiin hal shay aan idiin sheego: shaksiyadaydu iyay muhiim idiin noqonay, dictaatoriyadaydu iyay muhiim idiin noqonay. Haddaba maqlaysaa? Hal shay muhiim haynoo wada ahaato, waa guusheenna, sumcaddeenna iyo karaamadeenna. Intaan ka midaysnaano taa, inaynaan isku duqaynin, aan ka midaysnaano. Haddaan ka midaysnaan weyno, inta badan iyo baaqigaa hore u soconaysaa, gaariguna u dhaqaaqaya. Intaana nimanka yar caraysan baa le waa gool aftan iyo kaftan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, cid uma joojiyo, dowladahaananu joojinin. Runtii dee baha dooroo toddobaa baanu joojin waayey. Haddaba maqlaysaa? Laakiin si halganku u qurux badnaado, dhinac laysugu wada baydho, qofkii ma'du ku jirtay ay dhinaca wada baydho, ilaa halkii guusha ku jirto waa nin garanayaanay. Waa inaan dee idinla socodsiiyo waxyaalaha daaha dabadiisa ee meesha fadhiya. Aan wada shaqayno. Anigu idinkaan shaqaala idiin ahay. Qof mushaar igu siiyaa miidinku jira? Qof naftayda caawa askari hoole liibana waanu ku ilaalinaa, gaar baanu kuu nay, ragga iyo hanjabaya iga waabinaya miidinku jira? May wey. Haddaa maqlaysaan? Shaqaalaan idiin ahay, qadiyadiinaan shaqaalo ahay, sumcaddiinaan shaqaalo ahay. In aan la bedelo dhaqanka ah Garxajis baa tanaasula ayaan shaqaalo ahay. Haddaa maqlaysaa? Waxaan shaqaale iyo seerfan u ahay dareenka dadka yaga. Waxaan ka diiday 60 jir inuu qalbiga ummadayada jabiyo. Waxaan ka diiday in habla lagu tunto la yska aamuso. Haddaa maqlaysaa?
Waxaan addoon u noqday, Ilahay baa addoon loo noqday, in sumcadda beeshaasi ay hirgasho oo ay shaqayso. Haddaad maqlaysaa? Marka ninkani wuxuu ilaaliyo booliiska yahay waa qadiyadda beesha iyo sumcaddiisa. Booliis baan ka ahay, dictator baan ka ahay, rajiim baan ka ahay, anigaan ka ahay. Haddaad maqlaysaa? Marka taa waa laga yaaba inaan dad badan isku waafaqno, laakiin mid baan idiin sheegaya: waa taan halkan kusoo gaadhay, waa taan rag iskaga soo celiyey, waa tan nin kastoo hanjabaya aan banaanka u tuuray, waa tan toddoba baha ii dooroo ballan meel ku dhigtay aan idhi waa beentiin, waa tan jamhuuriyad jina oo calan Eeraan laga keenay idhi waa beentaada, waa tan dastuur idhi waa maya, waa taan u raaci waayey salaadiintiinii iyo Caare iyo ciidan iyo jabhad iyo siyaasiyiin maris wada raacday oo lacag meel ku qaybsanaya. Lacagtu waa qaaliya, waa loo baahan yahy, qof adduunka ka maarmaama jiro, laakiin lacag damiirka dadweynaha iyaga lagu iibsanaya inaan qayb ka noqdo anigoo koobiya cabo seexdaa dhaanta. Haddaad maqlaysaa? Tullaygu baayacana anigoo meel fadhidaa dhaanta. Anigaan markaa taa kusoo gaadhay, tayga ilaalisay waa aniga. Maanigiiba igu haysataan markaa? Ma inaad taa igu qabsataanba, jaallaya? Ma inaad anigii igu qabsataanba? Taan halkaa kusoo gaadheen intaaba ku diido. Waxaan idhi aniga iyo beesha aanu ka soo jeednaa dhaqanka iyaga maaha in noo hanjabo, dhaqanka iyaga maaha guuldaro, dhaqanka iyaga maaha in nafaruuryo xidho, dhaqanka iyaga maaha in hablaha iyaga lagu tunto, dhaqanka iyaga maaha in carruurta iyada xiniyaha laga saaro, dhaqanka iyaga maaha in daantaasina wax layso dabaaldegto, daantanina laga baroorto, dhaqanka iyaga maaha. War ma nihin, haddaa qaar aragteen kuma jirno. Markay yidhaahdeen waa ku jiraanoo waa kuwaa tegay.